Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali idilkeed, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan ku raacsanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qabanaya doorasho one man one vote, inkastoo uu hal sano u dhiman tahay, laakiinse waxaan dhihi lahaa ha lagu soo beego doorashada haddeertaan. Haddii wax la sameynayo, midii deegaanka ha la sameeyo, Muqdisho ha laga sii bilaabo. Forilo waa ku qanacsanahay oo doorashada laga qabanayo iyo Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay, mucaaradow, teendhadii ha lagu noqdo ayaa leedihiin. Wax macquul maaha, mana ogoli, waana qaadacsanahay. Wixii sheegayo in teendhadii lagu laabto waa ka soo horjeedaa, waana qaadacsanahay 100%. Waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu qabanayo one man one vote. 55 sano ilaa 60 sano lama qaban doorasho one man one vote. Ani waxaan dhihi lahaa, dadweynow, doorasho codii qof ha la qabto, codkiina ku ciilbaxa. Mucaaradkan hadba Nairobi u caraya, hadba imaanayo oo qaadacayo one man one vote oo uu rabo inay teendhadii lagu laabto, macquul ma aha, mana yeelayo, sinaba ma yeelayo, innaba ma yeelayo, marnabana ma yeelayo. Macquul ma aha in teendhadii lagu laabto. Xildhibaanadan waa calooshooda u shaqaystayaal. Waxay rabaan inay waddanka gataan, waxay rabaan inay millions iska aruursadaan, dadka ma galayaan. Ayagana odayaal baa lacag ka soo qaatay, ayagana lacagtii odayaasha ka soo qaateen inay madaxweynaha ay dooran doonaan inay lacag uga qaataan ay rabaan. Marka teendhadii lagu laabanayo, one man one vote dambe ma aaminayno, mana adduunkana waa ka soo horjeedaa in madaxweyne uu lacag ku soo baxo. Lacag dambe oo lagu soo baxayo waa ka soo horjeedaa 100%. Baarlamaankan caada qaatayaasha ah waa ka soo horjeedaa oo lacagta ku dooranaya madaxweynayaasha waa ka soo horjeedaa. Doorasho codii qof ayaan u jihaysanahay. Dadweynow, ku adkaysta in doorasho codii qof nilii qabto, one man one vote in nilii qabto. Haddeertaana waxay ka bilaabanaysaa kaararkii codbixiyaasha ayay qaadanayeen. Ani waxaan dhihi lahaa 20-ka degmo Xamar in doorasho deegaanka, doorashada deegaanka lagu qabto, kabacdina 310-ka degmo aa sheegaysaan aa kala aadaan. Marka teendhadii ha nagu celinina. Xasan Sheekh Maxamuudow, halyey noo soo baxaa tahay. One man one votekaaga ku adkayso. One man one votekaas ayaan ku qanacsannahay. Dadweynaha dan waxay ugu jirtaa one man one vote. Dan nooguma jirto doorasho dadban dambe, dad nooguma jirto teendho dambe. Teendhadii hala burburiyo, yaan la iskugu imaan. Dadweynuhu waxay rabaan one man one vote inay codkooda ku ciilbaxaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, 100% waa kugu taageersanahay, waana kuu hambalyeynayaa, waana kuu bogaadinayaa maadaama aad qabanaysid one man one vote. Aniga haddeertaan American joogaa, one man one vote markay dhacayso waa soo xaadiri doonaa. Haddeertaan waa iska shaqaysanayaa, kis baa aruursanayaa, running costina waa raadsanayaa iyo living cost labadaba. Hadda running cost sida aan ku heli lahaa ayaa falankeed ku jira. Adigana falankeeda qabo, one man one vote saa u qaban lahayd. Waa ka soo horjeednaa mucaaradow. Waxaad rabtaan shalayna Badbaado Qaran ayaad iskula jirteen, haddeertaana Badbaado Qaran ayaa la samaysanaysaan. Wixiina meel u socda iyo meelu ka socda lama yaqaan, meel nilii raacda lama yaqaan. Mucaarad unbaa iska leedihiin. Waxaana ka soo horjeedtaa one man one vote. Aniga waa ka soo horjeedaa ciddii one man one vote sheegayso maxay ahayd ayaan la jiraa. Wixii teendho dambe Iyo caadaqaatayaal baarlamaanka oo lacag cunayo oo calooshooda u shaqaysanayo, 100% waa ka soo horjeedaa. Mucaaradow, intaad xabad qaadanaysaan, intaad Badbaado Qarantuu aad samaysanaysaan, intaad teendhada halaiskugu yimaada aad leedihiin, 100% waa idinkala soo horjeedaa, mana idin taageerayo. 100% waxaan u hambalyeynaya, u bogaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday halyey noo soo baxay oo Soomaaliya u soo baxay. Halyey baa tahay, ku adkayso one man one vote, ku adkayso. Mucaaradow, meelihiina ku laabta, Nairobi iyo meelaha ka timaadeen. Annagu teendho dambe laguma laabanayo. Badbaado Qarantu oo la hubeynayo waa ka soo horjeedaa. Mucaaradoo, shalayna mucaarad baa ahayd, maantana mucaarad baa tihiin. Meel nilii raacda ma leh, meel aad ku waa idinka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, iska qabta wixii teendho dambe iskugu imaanayo, iska celiya. Waxay rabaan caada qaatayaal baarlamaan oo lacag laga soo cunay, odayaal ka soo cunay, inay ay lacag ku cunaan. Meesha lacag baa kala socoto, billions baa la kala qaadanaya iyo millions. Marka waxaan leeyahay, mucaarado, nadaaya, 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 meelihii aad ka imaateen iyo Nairobigiina ku laabta. Badbaado Qarantu oo hubaysano waa ka soo horjeedaa. Daarihii dheerdheeraan oo noo dhisma hanaga duminina. Waddanku waa noo barwaaqoobay, waa noo nabadoobay. Waa idinka soo horjeedaa mucaarad. Aniga awal mucaaradna ma aheen, muxaafidna ma aheen, hadda laakiin mucaaradka ayaan sii mucaaradayaa, maadaama teendhadii ha lagu noqdo ay leeyihiin. Waana idinka soo horjeedaa, waana idin qaadacay, mana idin taageersani. Hiil iyo hoo waxaan ula taaganahay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday halyey noo soo baxay. Dadweynoo, iska qabta mucaaradkan.